Dhaqaalahaygaad maaragtay, maxaan ku rahda, ka talinaysaa, dhaqaale burburs matiid, gabadh wanaagsan baa tahay. Waan kugu raacay.
Inaan guriga kula dejiyo gabadha?
Haa.
Na Allah adiga isaga bayda ku yaal ma dhaha. Hee, cadho weynaa.
Waxaa dhacday markaa halkii baan Cabdiqaadir oo intaan soo orday hurdo iyo qol fadhiya iyo qol hurdaa aan soo alaabtii soo eegtay, uu bixiyey lacagtii buu bixiyey, gurigiisii buu tegey, labadii qol buu hagaajiyey, cidna umuu sheegin. Labadii qol buu yidhi ii baneeya labadaa qol, labadii qol baa loo baneeyey, alaabtii buu soo qaaday, alaabtii buu ku guray. Iyadaan shay iga dhinayn ayaan isa soo raacnay, gurigiisa oo dhex istaagay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayow inan kastoo ay daawanaysaa ku keeni. Bal ka waran laba qol oo guriga ka mid oo gabadh loo goglay oonad ogeyn oo gabadhii soo dhex istaagto furaashkii, sariirtii, fadhigii. Yaa wallahi waa qalbi jab. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkan aan hafiya bilow ka idhi, gurigii waan soo dhex istaagay, aan yaro dhalatay ayaan suuliga galay, waan soo maydhay. Sad beer qaryaa baan soo xidhay.
Yaa.
Sad beer maqaryaa baan soo xidhay.
Sad beer maqariya waa dharkan xaaladuhu jeexjeexayaan qofka markuu arko.
Haa.
Kuwii hurdada.
Bal kuwii iyo maaragtay dee qumanayna xidhan tahay ka war, maxaad odhan kartaa?
Subxaanaka.
Isagayoo la hadlaya, iyagiyoo isku qaylinaya, isagayoo la hadlaya uu leeyahay sidaan kuu qabaan u qabaa, xuquuqdan kugu leeyahay waan kugu leeyahay, gurigan weyn intaa dega, iyaduna labadaasi degaysaa baan halkaa soo maray dee. Markaasuu yidhi xabiib waa ku
Yaa nimanka maku dabagalay ugaaso?
Xabiib waa ku salaamaya, iyo shaydaanka iska naaro wakaasoo de waayahay, iyadu intaasa iska leedahay, intaa ayadaa iskale, agteeda ma imaan kartaan bababababa. Sheekadii dhannayd uu waday xalka ahaydba waan khalkhaliyeyba, wubay soo daba cararayba.
Ninkuu ku soo dabagalay?
Haa.
Adigii beer maqaryahaagii.
Aniga beer maqriyahayga halkii baan soo galay. Tiri tiritaankaygii baan la booday markuu soo wacay.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, sugintaa tiri tiriinka la boodin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka qolka soo xidhaan maydaan bam ku siisaan qolkaba bam, imsaa qolka gebigiisaba bam ku siin lahaa, mise waa iska seexan laydeen? Hablo guriga ma sii joogi leydeen? Waa waray warya habluhu Soomaaliyeed way ogolyihin hadda in la guursado miya? Aan labiyo saddex raadsada haddaa yaa gurigan bam ku dhex siin lahaa oo inta imsaa bam ku siin lahayd, inta iska joogi laydna oo inta taabta ku soco.
Cabdiqaadir waxaan sameeyey markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan gurigaygii ku aqalgalay, mar labaad aroosad ku noqday, halkii baan maaragtay cuntada ugu samee, maxayga u samee, kan u samee. Cabdiqaadir oo hadday hadasho.
Thank you walaal. Ilaahay ku dhex martay.
Thank you qaali.
Hey guys, challenge-ga inoo buuxiya.
Cabdiqaadir oo hadday
Guys, challenge-ga 2500 qof oo joogtaan. 2 saacadood ba kaadhay. Hal mar challenge-ga inoo buuxiya, sheekada inaan dhex gelin. Shaashadana inoo garaaca. Intaan weli sheegarayna barnaamijkaa sheegarayso. Sheekadana waxaa ku xigta sheekadii xalay aad wada sugayseen, Alfa Leel wa Leel iyo Faadima Tamaandho. Ku soco. Uu ku dhegdhega ogaaso muud bay gashay, ku soco.
Haa, markaa Cabdiqaadir oo halkaa markay xaaladdu marasay, iminkay haddana adkaanasaaye ay gabadhii halkii degan tahay oo maxaan ku dhahdaa xaaladuhu maaragtay ay jeexjeexeen oo ninkiisa ugu qaylinaysay wuu nacay, uma galo. Waxaan ku aniga ilama hadli karto. Tooka bitoka waa toogadayda, Cabdiqaadiro.
Haya, gabadha guriga iska dhex joogtaa?
Haa.
Habeenkii aadna telefoonka ku dul qabanaysay?
Anigu waan ku dul qabtaa halkaasaa tiri tiri tanka hore layskuma maqla moogta, telefoonadii hore waa waaweyn yihiin moogta. Deetana sameecad weyne way leeyihiin, halow markaad tirahdid halkee laga maqlaya? Haaya, miyaadani maqlayn, ma roob baa da'aya markaa ka odhanaysa.
Way ku dhegaysataaba.
Dee kole qasab.
Haa.
Marka halkaasaa maxaan ku dhahdaa aan kaga waday Cabdiqaadir oo halkaasaa maxaan ku dhahdaa lootarigii u horreeyay ku xareeyey, ayadoo lootarigii xareysan yahay gabadhii bacbaclayn jirtay ee halkaa qabqablayn jirtay ee halkaa qaylin jirtay, wacalaykum asalaam, hala soo dhawo qaalay, ee halkaa qabqablayn jirtay, hal mar baa xidigeedu dhacay, hal mar bay sidii hore oo dhan iska bedeshay.
Bartii aan anigu ooli jiray, Cabdiqaadirow, ayaabay maaragtay taallaa saaxiibaday.
Haye. Haye.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Halkii bay taallaa. Gabadhii cuqdad nafsi baa ku dhacay. Yacni heer bay gaadhay aysan ila hadli karaynin.
Yaa.
Oo hadday hadasho aan ku aamusiya usnaya ha hadli.
Miyaad aamusinaysaa?
Iyada laftirkeeda.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ma gabadha guriga iska lahayd?
Hal hadday kelmad adag i tiraahdo amba hadal yacni kulul ay tiraahdo, isaga ku odhanaya gabadha yar inaad dhali kartid ma ogtahay, aad u soo bacbac leedahay. Cabdiqaadir oo juuq dambe imay odhan, hadal dambe imay celin. Halkaasay ku noolayd. Cabdiqaadir, anigu waan isku orordanayo adduunka iyagaasaan iska badan koolalkaygaan iska qabananayo, gabadhana show way xanuunsatay.
Isaga markaa uma tagaba qolkeeda?
Cabdiqaadir, amba ma ogi, isaguna ma oga, wayba xanuunsatayba.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ruuxu nacasiisana. Haye.
Markaan arkay inayna soo baxaynin ciyaalkii maaragtay wadwadaan ee gabdhihii yaraa wax laaqlaaqayaan ee ayna soo babaxahayn, ayaan ku waryaahe, gabadhan war mau haysaa? Markaasuu guri maya, ee maxaa ku dhacay, goormaa kuugu dambeysay? Cabdiqaadirow, anigii baaba u galay oo soo arkay.
Haye.
Ayadoo moodid inay naftuba iska guraso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Show gabadhani, thank you asxaabi, show gabadhani cuntaba ma cunto, habeenii maalin way fikiraysaa.
Ugaa socod kor u qaad.
Haa Cabdiqaadir, hadda ma lay maqlaa?
Haa.
Show gabadhani, Cabdiqaadirow, way fuuq baxday oo qof aan cuntona cunin, sharaab cabin, caano cabin, waxba cunin oo maaragtay tamartiiba ka dhamaatay bay noqotay oo kale, qof tamartiiba ka dhamaatay.
Inkaar Alle kugu rid, adaa u sababa. Ilaahay mid ku dhaariyay maan u sababahayn. Qofka bini'aadamka xitaa dad ka aarsanayso, qofka saas looma bahdilo.
Ayadaa wax iska
Gabadhu wax dhibaato kasta kugu samaysay, haddaad ninkii guursatay maad meel kala degtid, iimaanka Allah kaa qaaday. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaan arkay isagaan u imaaday, waxaan ku yidhi dhegeyso, gabadhii warbal xaaladeeda soo eeg, umaan bogin xaaladeedii. Cabdiqaadir wuu soo eegay, saa gabadhuba xataa ma kici karto.
Haye.
Wuu qaaday, dhakhtarkuu geeyey. Waxaa la yidhi gabadhan dhakhtarkii oo lasaa, waayo wax awooda dhiigga cad iyo dhiigga castoona ma haysato, awoodna maba haysataba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaad honeymoonka ku jirtay iyadoo waa xanuunsanaysayba.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu qudhaydu xaamilaan ahayo, uur baan leeyahayo. Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan caruurtiibaa marka anigu aan la joogaa, halkiibaa carruurta wax sii siiyaa. Iyadoo dhakhtarkii ayuu maaragtay la galay. Cabdiqaadir, hadday haddana adkaanasaaye.
Haye, war yaa ilaaha yaqaana bila kula adkaatay gabadhii baa anigu la xanuunsadayba. Wallahi billahi wadnaha xanuunay waasi caawa. Ku soco. Adkaatay waaye.
Adkaatay haddana, Cabdiqaadirow, way xijiso.
Ani inta adiga kugu adkaanaysan sugaya. Imsa ila mida. Inta waase ku adkaanaysa imsa sugaya. Ku soco.
Halkanay maxaan ku dhahdaa gabadhii uu dhakhtarka ku hayay, aniguna halkan aan carruurtii ku hayay. Cabdiqaadirow, halkan aan ka soo ordaye anigii foole hay qabato, dhakhtarka aan isku sii daayo. Cabdiqaadirow, markaan dhakhtarkii isku sii daayey, aan waco, isagii baan wacay. Dhakhtarkii baan joogaa, igaga daba imow. Markaas adigu markiiba waxaa laygu yidhi ogaasoy ilmahan wuu kugu wen yahay, waa in lagu qalaa.
Haye.
Masaas ahaa, okay, waayahay dee odaygaygii baan u yeedhanayaayo, telefoonba ha iga qabto.
Yaa.
Telefoonba ha iga qabto.
Wuu kugu dhageystay.
Wuu igu dhageystay.
Maasha Allah.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Haye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Telefoonkiisaan u wacayey, u wacayey, u wacayey, u wacayey, ha layga qaban waayo. Sidaan u wacayay dhiikar cirkaa aan booda eh, gebigayguba hal mar aan barara eh, kooma aan galo.
Haye.
Cabdiqaadirow, 2 cisho kadib baan waxaan soo kacay ayadoo lay qalay, ilmihii layga soo saaray, ilmuhu meyd yahay, yaa aasaay, dhakhtarka la isla daba marayo. War yaa aasa, dar Ilaahay ilmahan yaa ku aasaya? Oo ma ilmo maaragtay aan la garanayninoo dadka dhala aysan ama yidhaahdaan hadhow ilmihii idinkaa dilay. Qof waliba leeyahay aasi mayno.
Laa xawla
Ilmihii madoobaaday, ilmo yaro markaa soo dhashay oo isagoo baktiga laga soo saaray, malaha dhiigkarkiibaa markiiba madaxa ku dhuftay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Markaasaan indhaha kala qaaday, gabadh yar aan walaalanahay baan markiiba wacay. Aniga ku idhi, ii soo carar, dhakhtarkan ku jiraaye. Gabadh yareed waa telefonkaagaan soo wacayay, cidiga qabanaysa malo. Markii dambena wuu xidhnaa. Gabadh yareed baa cuntay waxay soo qaaday, way soo carartay. Waxaan ku idhi, ilmahani waa meyd, gurigii tag, u yeedh ninkii dhalay ha aase, hadday nool yihiinba, reerkii nool yihiinba orda u tag. Cabdiqaadirow, reerkii baa loo tegey. Reerkii markii loo tegey
Ma jira. Thank you for your subscribe, walaalo. Thank you intiina subscribe guys noo saaraysa, intiina soo follow garaynaysa. Allah ha idin sharfo. Haye.
Ha tagto, ha tiraahdo walaashay ilmaha lagu qalay, xaaladaasi ku jirta, ilmuhu shalay wuu go'ay, ilaa haddana wax aasa lama hayo ilmihii.
Haye.
Waa ka yidhi alaabtan u gee dadka meesha joogaana, dee miyan dad islaam ahayn, u aasadhe, anigu agteeda soo mari maayo. Asaxaan waxaan ugu samaynayaa gabadha ugaase ah, asaxaan waxaan u samaynayaa inaan alaabta kugugu dhiibay.
Haye. Guys, shaashadan inoo garaaca, igu dhegdhega. I don't know.
Asxaabi, shaashada inoo qaraaca.
Guys, igu dhegdhega hal mar shaashada garaaca. Sheekada Faadmana way dheertay, hadhow haddii kalena tuuraya. Sheekadaasina way adag tahay, waa caawa dhan sheekada u fadhino iyo sheekadan, labadaas sheeko bis ah caawa jira gebiga barnaamijkaba. Markaa shaashada garaaca si aanu hadhow inooga bahalaysmin.
Ma maqlaan Malaynaya ani.
Ku soco. Yaa ugaaso.
Cabdiqaadir.
Oo ku maqlaa, ku soco.
Iminka waa lay maqlaa. Cabdiqaadirow, wuxuu iigu soo dhibay alaab. Wuxuu yidhi dharkeedii waa kuwa, waxaa intaasaa guriga ka taala, u gee.
Haye.
Dadka meesha joogaan dee meydka maxay u haystaan? Ha iska aasaan, cid u qabsanaysa ma laha.
Haye.
Gabadhii yareed baa igu soo noqotay oo qaracantay oo tiri, walaalo, saasaa dhacday, maxaa iga dambeeyey? Wallaahi wax kaa dambeeyey ma garanayo. Caruurta ilmihii yaraaba hortaan la qaaday, waa lasoo aasay. Cabdiqaadirow, markan halkii maaragtay ii aasa baan kuri ilmaha yar.
Ninkina Siduu umu iman?
Mu imaan. Soo kan walaashay dharkaygii igu soo dhiibay, boorsadaydii yareed dharkii buu igu soo dhiibay, igu yiri abaal waxaan u gelayaa un inaan intaas waxaan u samaynayaa inaan dharkeeda uun aan kuugu dhiibo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdiqaadirow, dharkaygii waxaa igu jirtay warqadaydii furitaanka.
Haye.
Warqadaydii baan warqadii furitaankaan arkay, waan kasoo dhex saaray. Ilmihii yaraa baan ku baroortay, ilmahan iga aasa baan ku iri, aababa male, waa garaca ii aasa.
Haye.
Ilmihii baa sidii la igu aasay. Cabdiqaadirow, waan soo kaban kari waayey fikir badan awgii, umul baan noqday, soo kaban kari waayey, waxba waan qabsan kari waayey. Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa noloshii haddana mar labaad ay igu adkaatay.
Haye.
Cabdiqaadirow, markan noloshu ha igu adkaato, laakiin markaan yaraayo kale meeyi. Gabadh weyn baan ahay oo caqligeedu juusta yahay u buuxo. Waxaa dhacday markaa caruurtayadii walaalahay gurigii waa laga saaray.
Ninkii guriga haddana uu ka saaray carruurtii.
Haa.
Hablo, waad maqlaysaa, nafsigu ma fiicna. Weligaa nafsi ha gelin noloshaada haddaad rabto inay kuu hagaagto. Ku soco.
Caruurtiiba guriga laga saaray. Anoo la jooga la yiri gurigan ee maaragtay cid kirada bixinaysa ma jirto. Marka ninkii wuxuu yidhi fasax buu iiga yahay gurigaasi, guri adeeray soo daydada iskaga baxa.
Haye, alxamdulilah walaashay, thank you, aad baa umahadsan tahay. Guys, inantaa caawiya, challenge la buuxiya. Thank you, alxamdulilah. Haye.
Cabdiqaadir, oo waan soo cararay, anoo xaaladii igu yar adkaatay oo maaragtay ayaan waxaan sameeyey labadii hablood, saddexdii hablood marka aniga sidaa iigu xigay, saddex reer baan u kala geeyey oo shaqa ah, shaqaale ahaana.
Haye.
Saddex reer oo shaqaale ahaana aan is yidhi hana ka shaqaystaan, maxaan ku dhahdaa, hana dee meel ay seexdaanna ha helaan.
Haye.
Waxaa dhacday, waxaa ii soo hadhay gabadhii iyo wiilka u yaraa.
Haye.
Gabadhii wiilka u yaraa, maamadii aan kasoo kaxeeyey baan ku celiyey. Waxaan ku idhi waxay cunayaan, wax waxbarashadooda anaa bixinaya, anaa maaragtay waxay rabaan bixinaya, laakiin ha ila kaa joogaan.
Haye, thank you guys, aad baa umahadsantihin Khadre iyo alxamdulilah.
Meel
Haye.
Khadra, thank you. Xataa waxay cunaan ha siinin, anaa siinaya, laakiin halkaa ha igu asturnaada intaan guri iyo maaragtay u helayo iyo nolol ku filan.
Haye.
Cabdiqaadirow, dahab yar aan haystay baan soo iibsaday. Meel yaroo sandaqada baan kiraystay oo sandaqada yar ilaa 2 mitir ah, mitir iyo adigu bara in leeg baan kiraystay. Waxaan sameeyey cunto wadanidii oo dhan baan soo iibsaday. Cunto wadanida waa digirta, hadhuudhka ama garowga, heeda, waxyaalaha.
Sawaayadda. Haye.
Haa, cunto wadanidii oo dhan baan kariyey. Halkaasaan dugaasidii soo dhigtay, girgirayaashii, dhuxul baan soo iibsaday, intaas oo kiisho cunto wadaniyaan soo iibsaday. Waan shaqaystay markaa.
Haye.
Gabdhaha yaryar halkaasay maaragtay fiidkii hadday doonaan casho iga soo doontaan, cashadan siiyaa. Ciyaalka yaryar waxay u baahan yihiin baan siiyaa, nus saacoodaan siiyaa. Laakiin noloshii way igu adkaatayoo xilliyada dambe, Cabdiqaadir, gabadhu haddayna horta wiil weyn la dhalan aad bay u dhib badanta oo lagaga boqo.
Waa run. Haye.
Xilliyada dambe, Cabdiqaadirow, markaan shaqaysto oo inta hore kolayga hore iga dhaco oon cashada inta hore iga dhacdo.
Haye. Guys, dadkaas challenge-ga noo buuxinaya u mahad celiya, magacyadooda soo qoray reer comment ku dhiglayaal. Caawa tiimku idinka xaggiinu ka jiifaa. Reer comment ku dhiglayaal, salaantana ma caawa ma fiicno, dadkana u mahad celiya. Ku soco. Yaan sheekadeeda ka dhex gelinay.
Aad iyo aad. Marka waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, aan xilliyada dambe markay tahay sarkhaamintu isku kay soo sheegaan, waayo wiilna layguma arkayo, garabna layguma arkayo, cidna layguma arkayo. Wiilashiias markay nimankaas ii yimaadaan, mid iga laada, mid iga quba, mid khamriga dhakada igaga shuba, mid yacni garab la'aanta igu arka, yacni noloshii way igu adkaatay.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan muddo aan halkii ku noolaa oon u diyaar garoobay inta dambe in ama ciid igaga shubaan amba iga laadaan ama igu dul sarkhaamaanoo maxaan ku rahdaa isla kay jiiraan, ayaa markasta waxaa jiray nin markuu iga soo gaadho iga celiya oo yidhaahdo war gabadha iskaga taga, war gabadha iskaga taga, war gabadha iskaga taga. Cabdiqaadirow, ninkaas markaan arko niyad way ii degtaayo, wuu soo ag fadhiistaa. Wuxuu rabaan siiyaa cuntada maaragtay haafkiisa amba hadhuudhka amba maxaan leeyahay heeda ah amba digirta ah amba faracada baan siiyaa. Markaa aan intaas siiyo oo maaragtay nimanka kale iga celiya.
Muxuu yihi ninku markaa?
Ama markay igu soo, waa nin dar Ilaahay iga celiya nimankaas markay igu soo sarqaamaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii nimanku way igaga tageen.
Haye.
Heer bay gaadhay markii dambe ay igu arkaan maaragtay isagaan ila joogin xataa ay yidhaahdeen hebel bay wacaasaa inaga daaye.
Haye, samuuradda alxamdulilah ka dhiga. Inanta alxamdulilah u mahad celiya. Samuuradda alxamdulilah iyo loof ka dhiga guys. Thank you alxamdulilah. Iyada keliya ta caawa ugu badana buuxisay iyo intii kale soo dirisay dhammaan.
Waa mahadsantihiin challenge-ga buuxinaysay. Thank you guys. Ku soco.
Alxamdulilah, qaalibeyda, waa mahadsantahay.
Ugaas, codkaaga hoos yar noqonaa. Aad waa mahadsanta walaashay iyo intii kale challenge-ga buuxinaysay dhammaantiinba. Haya, ku soco ugaaso.
Waa mahadsantahay qaalibeydii. Markaa Cabdiqaadirow, heer bay gaadhay markii dambe sarkhaamiintii ay yidhaahdaan gabadhan ninkiiba haddii doonto inoo wacsa inaga daayay, ay igaga leexdaan isagoo maqan, xataa magac ahaan ay igaga leexdaan. Waxaa dhacday markaa inay sidii igu daayaan. Cabdiqaadirow, ninkii aan isla sheekaysano ilaa iyo heer gurigan isla gaadhno, aan israacdo ninkan dee lagaaga baqayo, sarkhaamiintii kaa celinaya, aad ka shaqaysatay oo halkaa aad fadhido ee nin kasta kaaga baqay, intaas oo nina ay kaaga baqeen, maxaabad gurigiisa ku diiday? Guur buu iisoo bandhigtay.
Yaa.
Guur buu iisoo bandhigtay.
Ninku muxuu ka shaqeeyaa ugaas marka?
Ninkan Cabdiqaadiroo wax alle iyo wuxuu ka shaqeeya ma aqaani.
Haye.
Anigu waxaan u guursanay.
Hablo ma guursan lahaydeen nin dadkan kaa celiya aan aqoon wuxuu ka shaqeeyo, hadduu doono dad dilayba, ma iska guursan lahaydeen? Ku soco ugaasay, iimaankaad beshay gamcaad ku sidataa markaa qiyaastii.
Cabdiqaadir oo qasaaladii baan hadeer kadib istaarayaa. Waxaa dhacday inaan ninkii aan guuriga dalbaday, aan sidhi maadaama ninkaasi lagaaga baqayo oo magaciisana lagaaga baqayo, aragtidiisana cidibo kuusoo dhawaanayn, walaal ma lihido, wehel ma lihido, wiil ma lihido, aabe ma lihid, guurso. Cabdiqaadir oo ninkii waan guursaday.
Acuudu billaah, wallahi inaan xitaa alxamdulilah ma odhanayo, waayo waan cabsanayaa, ma aqaan ninku wuxuu yahayba, nooma sheeginba. Ku soco.
Cabdiqaadir, aanba ma ogi. Cabdiqaadir oo ninkii waan guursaday. Ninkii markaan guursaday ee aan muddo qol buu ii kareeyey, ee qolkii sariirtii wareegtaan dhiganay, oo aan muddo sidii ahay, show ninkani sarkhaan oo dhan ba isagaa igu soo diri jiray.
Yaa.
Marna iga celin jiray. Sarkhaan oo dhan ba isagaa ka dambe, sakhraan oo dhan ba isagaa ka dambeeyey, Cabdiqaadirow.
Maxaa tiri? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi haddii adkaatay samuuradda adkaatay bas ka dhiga, intuu sakhraaminta kusoo diro waa hadhowna iska dhigi jiray mid ka celinaya, waaba sheeko kaleba. Ku soco.
Waaba yaabayey baan idhi ninkan dee yacni hebel isagoo maqan lagaaga baqanayay, isagoo jooga lagaaga baqanayay, ninkan wanaagsan sidaad carruurtiina ugu shaqaysatid iska guursa, weelaa kuu noqdo. Cabdiqaadir oo sarkhaamiinta oo dhanba yacni aroortii markaan adeega doonto oo maxaan ku rahda wax soo iibsanayo ban aan suuqa joogo, show ninku waaba nin magaalada ka caana. Allah, hebel baa qaba, hebel baa qaba, naakiibay guursatay, nolosha ka dhacay, tuuggii weynaabay guursatay, alla tuuggii weynaabay guursatay, alla waa naagtii caynkan ahay, alla waa naagtii hebel guursatay, nanaga aamusay nagu soo dirine. Cabdiqaadir, waan iskaga soo tegey, waan gartay ninkan wax ka khaldan yihiin, waan raad raadiyey, waaba ninku reer hebel la yaqaano, reer qansaxoo, reer qurac ka ahoo, bismillah, ilmo balaayo, waaba reer balaayo reerku, waaba reer balaayo. Hooyadii markaan soo arkay, ilkaha afarta hore iyo afarta sare way la'dahay.
Hooyadii?
Haa.
Haye.
Waxaa la yidhi hooyadii isagaa ilkaha ka riday isagoo sarkhaansan.
Yaa.
Hooyadii isagaa ilkaha ka riday isagoo sarkhaansan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdiqaadirow, mar aliya markaan arkay xaaladii sida ay tahay, cid kaa celinaysa male, cid kuu jawaabaysa male, qof waliba wuu kaa hoos madaxuu hoos kaaga foorarsanayaa, dadka qaar kula yaaba, qaar aan kuuba sheegin xitaa ciduu yahay. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku dhahdaa, anigoo yaaban oo argagaxsan oo naxsan ee xaaladii igu adkaatay ayaan Cabdiqaadirow halkan baan ka cararay habeenkii dambe. Meheradda wuxuu igu yidhi fiid soo xidh.
Haye.
Meheraddii markaan fiid maan soo xidhin, dee markaan cuntadu ka dhamaato baan muhiimaddu tahay inaan soo xidho.
Subxaan Allah.
Meheraddii fiid maan soo xidhin, Cabdiqaadir, anoo meeshii fadhiyay intuu ii yimi Buu cuntadii oo dhan intuu iga qubay ana gacantay qabsada.
Yaa.
Cuntadii oo dhan intuu iga qubay ayuu gacantay jiiday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali. Suuqa dhexdiisii?
Haa.
Haye.
Markuu cuntadii iga qubay ee meeshii i kaxeeyey ee laag iyo feer gurigii igu geliyey, siduu kolle ii laadiyay, kolle aan u kufeeyey, kolle aan u kacay.
Ma ninkii hooyadii dilay baad abaal ka sugaysaa? Markuu gurigii ku geeyey albaabada balaqa ma ka dhacday?
Haa.
Yaa.
Cabdiqaadir gurigii soo geliyey horta taan taagaba intuu jabiyey buu yidhi naag aanan dilinba inaan kool ka qabto kool u soo diro kamaba helaba.
Yaa.
Naagtaba haddaanan dilin kool umaba soo diri karaba.
Adkaatay. Adkaatay wallahi.
Inta wacani soo dhow qaali. Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan siduu kolle ii dilayay kolle kol iigu soo dirayey oon khasab ugu qabanayay.
Maanta ku dilo adana koo dilayay adana ku dilaya.
Haa.
Adkaatay. Marka bal nooga soo waran aakhiro. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo habeenkii anoon islahayn dee adoo kool qabanaya naftu kaa baxasaa amba waagii beri iskaga kay tegey. Cabdiqaadirow waxaan sameeyey halkii baan kacay. Markaan kacay baan tegey, waxaan u tegey gabadhii in adeertay ahayd.
Haye.
In adeertay waxaan ku yidhi in adeeray adna i xumaysay anna ku xumeeyey.
Haye.
Adna i xumaysay anna kaa daray oo kaa darnaa. Haddana anoo bariiskaaga cunaya ayaan si xun kuula dhaqmay. In adeeray adduunku waa yeelkiisa. Adduunkii ku ba'ay oo ku dhibaatooday oo ku balanbalaya. Aakhiraba kii ii geyn lahaa haddaan u gacan galay in adeer iska kii cafi.
Ilaahay baan idinku dhaaristay. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Su'aal baan idin weydiinayaa. Soomaalida sheekooyinkooda ama dhaqamadooda wada fiirsada. Markay dhibaatoodaan bay ku leeyihiin cafi. Marka shalay qoslaysay, eed faraxsanayd, eed xoogga lahayd, eed shaqaysanaysay ma tiraaya cafi. Cafis naftu kuu keentay wey.
Marka adaa isla wacan.
Walle inaanan ku cafiyeen. Ma cafin leydan gabadhaas? Walle iyo bil aryaan la is cafinba. Waaba cafis kalaba kani. Ku soco. Ha iga maqnaado cafiskaasi. Ogaasoy.
Waxaan ku yidhi aniga ninkii dili lahaa ee nafta iga jari lahaa gurigan ku haystaa. Laakiinse aakhiro maad aragtay. Maanta adduun baa lagu nool yahay. Adna waxaad isoo marisay waan ka noolahay. Adna waxaan ku soo mariyey waad ka nooshahay.
Ugaase ma cafin leydan, waa cafin lahaa waa qosolka, ma cafiyin waa ooyinta. Waa cafin lahaa waa qosolka, ma cafiyin waa ooyinta. Ku soco.
Gabadhii waxay samaysay way ooyday, waxay tiri anigu wixii igu dhacay waxaan anigu gacantayda ku keensaday weeyaan. Adna waxa kugu dhacay igamaad roonaanine waa waxaad gacanteeda ku keensatay. Walaalay macaanay cafiye saamax. Waan ku cafiyey. Haddaan adduunka korkiisa laygaga goyn lahayn aakhira ay darnaan lahayd. Habeen hor ilaahay iyo habeen aakhiro kuma haysto waxba. Cabdiqaadirow halkan aan iska soo fadhiistay alaabtii dusuudi wixii uu iga jajabiyey. Anoo halkan iska fadhiyo oo maaragtay gabadhii halkan ooyeyso iyadoo qudheedu ay leedahay. Alxamdulilah haddii ilaahay maanta ii kaa keenay adoo soconaya. Ayaa ninkeedii noo yimi. Ninkeedii markuu noo yimi buu xagga intuu isku berberiyey gudaha galay. Markaasay ku tiri kaalay. Ha isbarbarin.
Haye.
Ugaaso qaladkeedii iyo waxa kastoo ay samaystay maanta iyada iga fiicnaatay iyo cafi bay tiri. Anigu qudhaydu waan rabay inaan intaan u tagan ku dhahdo walaal aan iscafino, maanta waa adduun berrina waa aakhiro.
Your ex waay marka.
Haa.
Isagaaba qalad ku dhan lahaaye. Ninkaas Ilaahay baan ku dhaari maanu qalad ku dhan lahayn. Ninkaas oo gabadh qaba, gabadh kala eegay, gurigii la soo dejiyey, xaaladaha ku jeexjeexay, sheekada maris ogeydeen mariya. Dumarku iyagaa qaladka saara. Dhibaatooyinkeeda haysta waxaa ka mid ah idin duleeyey, idinkaa qaladka saara. Ninkaa qalad kale, stubirka stubirkana. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey markaa inankii wuxuu yidhi haddaad idinka walaala is cafiseen, waan ku faraxsanahay, anigana cafiye saamax baad iga tahay. Aniga qudhaydu khalad badan baan galay, xaaskaygii waan iloobay, anoo khalad ka galay oo niyad jabiyey ay dartii u geeriyoon gaadhay. Alxamdulilah, maanta haddii Ilaahay garansiiyey.
Dawacan walaayaa naga dhex qaylisay. Ku soco.
Markaa aynu is cafino dhammaantiin. Cabdiqaadirow wuu i cafiyey. Markuu i cafiyey, anagoo hadalkii hayna waaba kiyoo dhacdhacayo cabtoydiioo sarkhaansan ii soo saara bintu suuqda xuntaa, waan ogahay inaad qabi jirtay.
Yaa.
Waaba ninkii.
Ninkaagii.
Cabdiqaadir, sugaal baa kan furay.
Adkaate, adkaate. Bintu suuqa ii soo saara. Bal kii ku qaboo le bintu suuqa ii soo saara. Bintu suuq waxa waaye gabadha cid kasta ka adeegato. Waa madiidada. Waa gabdhaha la dhaha ballaqanta. Ballaqan ma jirto, laakiin Ilaahayda ka hayo. Yaa waa qoyin. Waa maxaan dhahaa kala dee?
Royal.
Ilaahay kama dhigo. Yaa.
Maxaa kugu dhacay?
Waa xanaaqay.
Cabdiqaadir.
Hey,
Miyuus?
Walaa waa xanaaqay walaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, kiibaaba halkaa hal mar albaabka soo tuntumay, hayaay ii soo saara naagta, waaba miti suuq, ninkii horeyba rabtaa, haddaanan nafta kaa jarin, haddaanan sidan kuu gelin. Cabdiqaadirow, banaanka markuu soo baxay ee ku yidhi, maxaad naga rabtaa? Haa, naagta waan fahansanahay dee, kaama maaranta dee. Markaan koolka u dirayo hadalkaaga waa igu adiga halkay hebelow iga dhilaad bay hebelow tiraahdaa. Naagtan waan ogahay warkeeda, ii soo saar.
Marka ma runtiiba?
Cabdiqaadir, ayaamihii hore haa.
Isagoo koolka kaa soo wacay aad leedahay rooyalow rooyalow, isagoo Muxiidiin kula joogo?
Yaahuu, Cabdiqaadiro.
Waa wareey, adkaatay. Muxiidiin ma sii qabi lahayd iyadoo rooyalow kule? Haye, adkaatay wallah.
Markaasuu yidhi, wallaahi dayn maayo oo bilaahi dayn maayo oo sidan ku wada joogi mayno oo naftan ka jarayaa. Wuxuu ku yidhi, waryaa dhegeyso, inanta waa inan walaashaya, shalay tole xaaskayga ahayd, si sharaf laan ku qabay, si sharaf laan ku kala tagnay oo markaan isfahmi weyne waan iska kala tagnay, laakiinse adigu mid akhlaaq xun baa tahay, sarkhaan baa tahay, magaaladana waa laga yaqaana. Maalin hebelsaa yidhi, waaba ka Cabdiqaadirow soo cararay yidhi laydo xaafadii dariska oo intay soo baxeen yidhi, ninkan qori buu doontay, xabad buu doontay.
Qori buu doontayba?
Ka kaca meesha maanta wuu idlaynaya.
Adkaatay wallah. Adkaatay, samuurada ka dhiga laydinku dhufeey. Ku soco.
Cabdiqaadir oo askartuu wacay, saldhiguu wacay, wuxuu nin caynkaasaa nafti noo keenay, nimanku wuxuu lacagii waxbuu siiyey, kaale ninkaa naga qabta. Adigu ninkii halkan iska soo ordiyay war ma qabtaa bay askartii qabteen, waa la xiday. Adigu maxakamadii baa sidii loogu galay. Cabdiqaadirow, maxakamadii markii aan sidii ku wada galay, warqadii baa layga qaaday. Muddo 6 bilooda buu xidhnaa. Markii dambe wuxuu yidhi, gabadha agteeda soo mari maaye, xorriyadeedii dib igu soo celiya, agteeda ma marayo. Cabdiqaadirow, gabadhii in adeertay ahayd waxay tiri, walaashay maadaama ninkaasi nin khatar yahay oo ay maaragtay ay aadna uga baqaso, magaaladuna aada uga baqaan, ninkaasi wuu kusoo laabanayaa, maadaama hadday dareento, hadduu ogaado inay cidlo tahay. Shalay toole waad jeclaataydo gurigaaga joogta, shalay toole waad jeclaataydo gurigaaga joogta oo maxaan ku idhaahdaa, waad jeclaataydo gurigaaga joogta, maanta gabadhaa guurso.
Yaa.
Guurso bay ku tiri.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min addaalimiin. War waa wareeray. Ninka ayaa u duceeyey? Ma hooyadii baa u ducaysay? Waaba janno galaba. Annaguna halkan baanu fadhinaa, annagoo 40 jira, ragna gabdhihiisi baa isla baryaaya guurso qumanee. Ku soco. Hablo ma yeeli leedan taa idinku? Saasoo kale ma samayn leedan? Inay waa samayn lahaa, waa oohinta weligii ma samayn, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday markaa anigu markaa ma ogi, anigu ma ogi oo gurigeyga inta layga keenay maxaan ku dhahdaa ayaa guri kale la igeeyey oo maxaan ku dhahdaa aan gurigii kalean joogay. Ma shaqeeyo markan, waxba ma qabto, cabsi baa iga badatay. Waxaan is leeyahay haddana wadada marayaba waa kiyo lasoo daayay, nin kasta isagii baan moodaya kii yacni wadada anoo maraya hareerahan iska eegaya sidii qof tuuga oo wax soo xaday. Marka waan baqanaya, xoog baan u baqanaya.
Laa xawla walaa
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa gabadhii baa ii timi, adigu wuu ogolaaday, wuxuu ku yidhi: adiguba haddaad taladaa keentay, gabadhaasna maanta aynu garab u noqonano oo sidaa adigu aad keentay raalli baan ka ahay. Awal horena xaaskayga ahayd, iminkana haddaad leedahay soo cesho, raalli baan ka ahay.
Okay, adiga hal su'aal baan ku weydiinaya markaa hooyanay.
Hay.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ninku soo maaha ninkii adigoo uur la guriga kugu yimi waayay dhakhtarka, ilmihiisa cid aasta la waayey, adiga xaaladu ku jeexjeexeen, marka waxaan ku raqayay balaayadan saa kuu eryanaysa maxay tahay adiga?
Haa. Haa. Cabdiqaadir, anigu markaa maba ogiba oo maxaan ku dhahdaa gabadhii wiilku way kusoo heshiiyeen, guri bay iisoo kareeyeen, alaab bay iisoo dhigeen, maxaan ku dhahdaa guri weyn bay soo kareeyeen. Waxay ku tiri iyadiyo walaalaheedba waxaan u baahannahay inay maaragtay hal meel ku wada noolaadaan gabadhaasa us us or.
Haye, hablo ma ku noqonaydaa ninka ilmihiisii baa cid aasta la waayey, ilmihiisii ayaa cid aasta la waayey. Three three ten is not easy. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigii bay soo hagaajiyeen, ciyaalkeygii walaalahay bay u yeedheen, arrintii bay la socodsiiyeen, gurigii bay geeyeen. Waxaasoo dhan ma aanan ogeyn. Gabadh aan sooba baxayno waxaan ahay telefoonka un ka yar hadlasa oo baqanasa. Inantii baa maalinta dambe ii yeedhay, waxay tiri gurigayga igu imow. Inantii baan u tegey. Markaan u tegey bay arrintii bay iisoo bandhigtay, qadan aan wada cunay aniga iyadii, arrintii bay iisoo bandhigtay. Waxay igu tiri arrintaasan maaragtay aan kaa qariyey, wax walbana anaa soo dhameeyey, in adeertaa baan ahay, khalad kastoo aan galay inaan dib u saxaan rabaa.
Haye.
Wax kastoo xumaan aan kugu sameeyey inaan dib u saxaan rabaa.
Haye.
Walaa qalbigii maanta adiguna ha igu diidin. Inamari weliba sabarays baan ku hayaa, waxbaan kusoo tusayaa. Way i kaxaysay, gurigii bay geysay, walaalahay afartii walaalahay oo jooga shantoodiiba aniga keliya ka maqanahay, oo guriga quruxdiisa aad yaabasid, oo ciyaalkaa farxadooda walaalaha aad yaabasid, oo maxaan ku idhaahdaa ayaan u tegey. Cabdiqaadirow, markaan saa u arkay waan qiirooday markaa.
Waa qiirootay.
Haa.
Haye.
Walaalaha ayaa hal guri jooga markaan arkay aad baan u qiirooday, aad baan u muraara dilaacay.
Haye.
Waxaan ku iri walaal macaaney, lagama yaabo inaan ninkaaga guursado, laakiin intaasaa iigu filan abaal.
Haye.
Ninkaaga midba mar baan si maaragtay xaasidnimo ku jirto oo ay ku jirto maxaan ku idhaahdaa xumaan oo aarsi ku jiro ayaan ku guursaday, laakiin maanta ma guursanayo. Keliya waxaa igu filan walaalahayga iskuulkay keentay, intaasaa jannadii adduunka ii ah.
Maasha Allah.
Ninkaagana walaalkay siduu iiga yahay buu iga yahay.
Haye.
Mana doonayo, walaalkay ha ii noqdo oo cadowga ragga ee maaragtay iskuulka isoo qaawinaya bes ha iga celiyo intaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa gabadhiina adeertaheed way oyday. Waxaan isiri wax walbaad maanta haysatid ugaaso walaashaha kula qaybsato, ilaa ninkaaga kula qaybsato. May baan ku idhi.
Haye. Faaduma ma joogtaa?
Xaasidnimadii kale igu jirtay maanta iguma jirto.
Ugaasa kasii gur sheekada, taadana ha iga sii hor bilaabin. Ugaasa sheekada ila lagugu dhufay. Salaadan soo tukanaya guys, inta salaadu u harsan tahay, waxay uga harsan tahay, sii weysaysta, sijaayadan yar la fadhiistaa, istakfirullah, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha illa wallahu akbar.
Haye Cabdiqaadir, soo tuko.
Inta salaadu u taagan salaada aada youtube-ka ka daawanaysaa intay dhaaftay ku soco.
Aad iyo aad. Ilaaha ka aqbalo Cabdiqaadir, soo tuko. Markaa Faadumooy, gabadhii horta waan ka dhaartay inaan ninkeeda aan guursado.
Waay.
Shalay haddaan xumaan ku guursaday, maanta anoo wanaagsan oo gabadhii walaashay aan israbno oo aan isjecel lahay.
Waay.
Haye orod.
Waana gabadhii walaashay aan is jecel lahay inaan haddana ninkeedii la wadaago way ila fool xumaatay.
Waay.
Marka halkiiba maxaan ku dhahdaa aan walaashayna ku walaalay waa mahadsan tahay intaad ii qabatay in ka fiicanba maba garanayaba.
Waay.
Ninkaagana hayso, Ilaahay khayr ha kaaga dhigo, adiguna maad aragtay aad baan kaaga mahadcelinaya wanaag aad ii samaysay, walaaltinimada dareensiisay, anigana iga raali noqo habeenka qiyaamaha, iska kii cafi oo ha ii raacin qiyaamaha.
Waay.
Walaashay iyo ninkeedii sidii baan iskugu daray, anigii walaalahayna sidii bay maxaan ku dhahdaa ani waan shaqayn jiray, kirada iyo laydhkii iyo biyaha iyaga inaga bixin jiray.
Waay.
Aniguna maaragtay xafiisyada kolaan soo masaxo, kolaan reeraha dharka u soo dhaqo, walaalaha dhexdaan xidhay.
Waay.
Faadumoy, xafiisyada maaragtay shaqaalayaasha maxaan ku dhahdaa xafiisyada dowladda xafiis ka midaan masiixi jiray.
Haye.
Marka shaqaalaha waxaa laygu dari jiray oo la siinayo shaqada shaqaalaha marka lacagta la siinayo laygu dari jiray ilaa gabadha wax masaxda.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah Faadumoy ayaan xilli hore soo kalahay. Waxaa laygu yiri maanta waxaa ka jirta maxaan ku dhahdaa xaflad baa jirta, xilli hore waa inaad timaadaa ood shaqada bilowdaa oo shaqada dhamaysaa.
Waay.
Waxaan ku yidhi ka waran fiidkii markaan walaalahay soo seexiyey haddaaban soo masaxo wax kasta oo maaragtay markaa culus aan soo dhameeyo.
Haye.
Calaykum asalaam Sheekh Cabdullaahi, soo dhow. Markaasaa la yidhi waayahay. Faadumoy, halkii baan gurigii baan meeshii baan masaxay, xafiisyadii baan masaxay, wixii baan diyaariyey, dad kale waxbay diyaarinayeen, masaxaadeedii nadaafadeedii baan dhamaystay. Niman madaxa waxay ku leeyihiin shir maxaan ku dhahdaa meel kale.
Haye. Haye.
Xafiiskan aan ka shaqeeyo ninka fadhiista dhowr xafiis baa markaa ka shaqeeya, ilaa saddex xafiis.
Haa.
Kuwan aan ka shaqeeyo mid ka mida ayaa maaragtay xafiiska soo galay, furihii gaadhigu ku iloobay. Anuu markaa dhameeyey uu soo galay, ishuu qacigu siiyey.
Haye.
Salaamu calaykum.
Waay.
Calaykum asalaam. Meey qoladii halkan ka shaqeynaysay? Markaasaan kuri waa aniga. Yidhi ma adiga? Markaasaan kuri haa. Markaasuu yidhi furaha kama ku aragtay? Markaasaan kuri waa kan furihii.
Waay.
Markaasuu yidhi isii. Markaasuu yidhi ma gabadha meesha ka shaqeysaa tahay? Haa. Intee xafiis baan intaasoo xafiis. Okay, magacaa ogaaso.
Haye.
Haa, inanta shaqaalaha ka mid ee haa. Lambarkaaga.
Adkaatay kaasaa ku qabsan doona. Waay.
Lambarkaaga ii sheeg aan si aan maaragtay maanta haddaad xilligaa ku soo gaadha shaqada maaragtay waxaad leedahay xaq u leedahay shaqo dheeraada, lacag dheeraada.
Waay.
Lambarkaygii baan dheg ku siiyey, wuu i soo wacay.
Mhm.
Beri toole buu igu yidhi xafiiska imisada timaadaa xilligaa? Okay. Faadumo, xilligii xilli ka horeysa ayaan imaaday maadaama shaqo maaragtay iyo hawlo kala jireen iyo xaflado.
Haa. Waay.
Isaguna xilli horeuba yimaaday. Lacag $1,000
Haa.
oo bushqad yarsaa ugu jirta Faadumoy ayuu isiiyey.
Mm. Mm.
Lacagtii baan eegay, waa lacag $1,000. Markaasaan kuri waad igu khaladay. Markaasuu yidhi waad u qalantaa, kugumaan khaldine, waad u qalantaa.
Adkaatay. Ogaaso kabaa gacanta ku qaado kadinka orodka igaga sii daa. Dib u khaldantay kulaha.
Faadumoy Faadumoy, mar baan is yidhi lugaha ma ka dhudhunkataa ninkii xaaladii markaan ku sugnaa ee aan ku jiray ilaahunbaa qiyaasi karaya.
Ku soco. Waay. Waay. Waay.
Anaa 5 bilood iskuul iyo malcaamo toona bixin oo madaxaasi i weyn yahay ayuu i siiyey lacagtaa.
Mhm.
Waan soo cararay, ciyaalkii waxay rabaan sii, waxay doonayaan sii, walaal maxaad u baahan tahay?
Waay.
Telefoon baan u baahanay. Hoo soo iibso, isma idhaahdo kala dhigo lacagta. Maxaad u baahan tahay?
Haye.
Waxaa hoo soo iibso. Malcaamadii ku carar, iskuulkii ku carar, imisa lacag leedahay? Hoo hoo intan.
Haye.
Faadumo, fiidkii markay ahaydaan lacagtaan is leeyahay waxaad ka haysaa $100 waxaan dhammay.
Haa.
Ayuu soo wacay.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Hay Ugaas, ma fiican tahay? Khayr. Ugaaso aan ku uri hee. Markaasuu igu yiri inaan kula hadlaan rabaa. Waa naxsanahay, waxaan is leeyahay ma lacagtii uu rabaa. Waad ba'day maantaad ba'day lagu xidhaya.
Haye.
Markaasuu igu inaan kula hadlaan rabaa, gurigu waa halkee? Waa halkaa gurigii uu soo istaagayo. Markaasuu igu yidhi gurigan imisaad ka bixisaan? Intaasaan ka bixinaa. Caruurtan yaa dhalay? Markaasaan ku waa walaalahay. Markaasuu yidhi hooyo meeda? Way dhimatay. Aabe mee? Uu dhinta. Yaa idin haya?
Haye.
Anaga isu soo korinay intayadaasi, qofba meel buu ku soo koray, laakiin akhiiran guriga kiradiisa waxaa naga bixisa gabadhna adeertaya, anaa u xoogsada wakaa waada caruurtiina soo koriyay haa.
Haa. Waay. Waay.
Ugaaso gabadh yaroo qurux badan baa tahay.
Haye.
Intii nin xun oo maaragtay waxba ku tarayn kulugooyaalka kaa heli lahaa.
Waay.
Haddaan ku guursado maxaad u aragtaa? Markaasaan kuri xaas ma leedahay? Ilaan xaas maba arki kara nin xaas leh.
Adkaate.
Markaasuu igu yidhi maya meli.
Waay.
Caruur waaweyn baa ii joogtaa. Xaaskaygii maaragtay waan iska kala tagnay, bardhaweed baan iska kala tagnay. Caruurtayda Ingiriiskay degan yihiin waa kaa.
Waay.
Adiguna aad maaragtay ciyaalka walaalahaana aan kula koriyo. Adiguna aniguna xaas baan u baahanahay, gabar degan oo qurux badan baa tahay, waan kaa helay.
Mhm.
Dee wax ma isku darsanaa? Dee yaa diidi kara?
Waay.
Haa baan ku yidhi haa.
Waay.
Bes Faadumooy, halkiibaa bahal aroosa, bahal mehera oo cajiiba ii dhacay oo la iga soo doonay egas husbandkaygii oo walaalkaya, inanka yaraa, maxaan ku rahdaa, inama yaro inama adeeradaya oo markaas aad maaragtay nin lacag lagu guursadana, Faaduma, runtii waxaad yeelanaysaa dad.
Haa. Haye. Mhm. Mhm. Haa haa. Maalintaad lacag yar xoogaa hesho.
Haa.
Waxaad noqonaysaa ina qansax.
Faaduma, halkiiba waxaa isoo doonay ninkii isoo doonay guri aan cajiiba uu isagu iska leeyahay ayuu goglay. Halkiiba maxaan ku rahdaa carruurta qof 100 buu u goglay. Maxaan ku rahdaa laba shaqaalaa guriga jooga, hurdadii u dambeysay, cuntadii u dambeysay, noloshii u dambeysay.
Maasha Allah. Maasha Allah naftooda. Saaladii bay ka meedhanaysaa. Waay.
Haa, Faadumooy, waxaa dhacday bahal aroos uu yidhiga gabadh yar baa tahay qurux badan, aroos xaflad alihi xafladaad doontid, taash alihi taashkaad doontid, hoteelkaad rabtid, sidaad u rabtid u raaxayso buu igu yidhi.
Mm, mm, mm. Haye.
Faadumooy, aroos baa ii dhacay cajiiba.
Mhm. Mhm.
Guri cajiiba, wax heer baa la gaadhay magaalada markaa joogay loo soo daawasho tago gurigeyga, laba shaqaale ka shaqeeyaan.
Mm, mm, mm,
Caruurtayadii gabdhihii wada boqoruu ka dhigay, wada kuwiin buu naga dhigay.
mm.
Waxaan ku idhi Faadumoy, markii ugu horeysayba loo tarigii bishii ugu horeysay waa ii xareysmay. Wiiliga gabadh mataanaa baan dhalay, afar caruuroo ka dambeysaan dhalay.
Waay.
Caruurtayadii waaweyneyd walaalahay jaamacaday ka baxeen, qaar way guursadeen, guriga say u joogeen baa laga guuriyey. Gabadhii u yarayd ayaaba hadeer weli ila joogta aan maaragtay jaamacad gashay oo dhammaysay.
Mm, mm.
Maxaan ku dhahdaa lix caruuraan dhalay, laba mataana iyo afar ka yaryar. Ninkaygii baan la joogaa, isagii shaqadii maaragtay dowladda wuu gabay, laakiinse nin hantiila ahoo sheerar u shaqeeyaano gurigaan ku jirnaa, Faadumoy, waa house amba waa dabaq xagga sare xagga hoose.
Haa. Haye.
Alxamdulilaah, noloshaasaan hadeer ku jiraa. Xaaladuhu way soo jeexjeexeen, in badan way soo jeexjeexeen, mar aarsi iyo xumaan baan ku jiray. Laba jeeroo noloshayda ka midana waxaan ku jiray nolol aad u adag yaraantii iyo markii dambe aan weynaaday.
Haye.
Gabadhaasi hadeer waa gabdhaha ilaa iyo kotomeeyada sii dee dhalmadiiska ahe kotomeeyada sii galay, kotonka madaxa la galay. Waxay tiri tiimaad kaatay
Haa.
halkaasaan idinka dhegaystaa sheekadayda.
Mhm.
Waxaan go'aan ku gaadhay markaan arkay sheekooyinka qaar, waxay tiri qaar baa ii eg markaad ka sheekaysa bay tiri ugaasoy, hooyaday oo anoo yarba hooyaday sidaa, aabbahay baa sidaa sameeyey, hooyaday baa la waayey, hooyaday waan soo xasuustaa bay tiri.
Waay.
Marka sheekadiina halkaasi ku dhammaatay. Reer tiimaad kaa taliin ku dhufay idinmee.
Sarqaankii meebay ku weydiinaya.
Sakraankii ammaam Ilaahay buu i siiyey, meel uu ka dhacay markii dambe ma ogi.
Amaan buu siiyey sarqaankii, waad maqashaan.
Hoyga udugga aad iyo aad qaali.
Taasina waxay ahayd khasaaradii Ogaaso oo 3 saacadood wareegeysay.
Aad iyo aad.
Thank you, Ogaaso. Alxamdulilah.